Taliska urur kontonaad iyo taliska guutada 10aad, taliska nabad sugidda, taliska booliska degmada Garbaharey, dhammaan Facebook bay ku diyaarsan yihiin. Kusoo dhawow.
Wacdigan Ilaah nagu anfaco. Ragga qaarna waa isku cusubnahay haddee, qaarna waa ragga hore isla soo jabnay. Ragga cusub laftigooda waxaa umalay mar baan booqasho ku nimid meesha oo intooda badan waan is aragnay oo waxaan isku aragnay meesha xeerada halkaan ahayd. Feelkaan aan isku salaanno oo aan isku aragnay ahayd marka koowaad oo aan wixii warbixin ah hadduu Ilaah yidhahdana aan ku kala qaadanno. Meesha la yidhahdo Beled Xaawo iyo Ceel Waaqi, Muqdisho iyo isku soo marmaray berigii saraakiil kale. Hadda waxaa ka nimid Muqdisho. Xaaladda guud oo Soomaaliya aad bay u wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeedna iyaguna rajo badan bay leeyihiin. Idinka warbixintiina waa haynaa inta badan, waadna noogu dari doontaan idinkana. Waxaan nahay annagu ciidan Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeedna dee waajibaadka uu leeyahay annagoo dhan baa garanayna, idinku waa garanaysaan. Waxaana laka rabaa waxay tahay inaan shaqada wanaajino. Mar haddaan nahay ciidan oo annagu hadda xeradan waxaan u joogno oo godadkaas u qodanno ay tahay inaan gaar ka nahay bulshadaas, ujeeddada aan gaarka uga nahayna ay tahay inay mas'uuliyaddii amni annagana saaran tahay dalka Soomaaliyeed. Gaar ahaanna ciidanka halkan hadda ku sugan waajibaad gaara uu sii saaran yahay oo goobaha ay joogaan inay waajibaadka ay leeyihiin ka gutaan ah. Waxaana laka rabaa in aan shaqadeenna aan wanaajinna oo aan noqonno dad waxa ay ku sheegan yihiin oo dadka ay bulshada u taqaana ka run sheega inaan noqonno aan nala ka rabaa hadduu Ilaah yidhaah. Ciidanka hadda waxaa kusoo biiray ciidan cusub oo laga doonay inay ayagana ay garab siiyaan ciidanka horey usii shaqaynhaya. Waxyaabaha la diidahayo aan la ogolayn hadduu Ilaah yidhaahda, mar haddaan shaqada isla wada bilaabaynana aan rabna hadda inaan isku sii sheegno oo annagoo isku wada warqabno aan hal mar hal dhinac iskula dhaqaaqno la rabo. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid ah xabad ridka. Magaalada Garbahaarey aniga waxaan ogaa iyadoo xabad aysan ka dhacaynin. Hadday xabad ka dhacdana, yaa riday? Meel hebel bay ka dhacday. Qofka riday waa kee? Waa hebel. Ha la soo qabto, ha la soo xiro, xabadina ha laga maga, asagana maalmaha la ciqaabo. Laakiin anu hadda intaan joogay, waxaan ila joogaa shalay iyo daraad, labadaas maalmood waxaan u malaynayaa xabad liisoo sheegay aniga aan maqlin way jirtay. Saddex xabadoodna waan maqlaa u malay, saasaa filaya. Mid ka mid a shalay galbihii meelahaasay ahayd, halkaanay ka dhacdo, xabado baasay ahaa. Weliba xabadda in la rido lama ogolo. Saaraha ku jira waxaa weeyaan, marka koowaad xabaddii cadowga aad ku dili lahayd oo aad iska riday waay, oo adigana aad samaysan karin hal xabo oo keliya ah. Xabaddan annagu ma samaysan karna, waa la soo iibiya xabaddan, dalal kalaa laga soo gadaa oo lacag ahaan looga keeno. Inay bilaash ku imaado ama sadaqadna lagu siiyo ma aha. Markaan soo iibsanayna qaali waaye, lacag qaali waaye. Hadda annagu haddaan damacno inaan iibsano hal sanduuq oo rasaas inaan iibsata, haddaan damacdo maanta halkaas sanduuq oo rasaasta qiimaha uu joogo lacag aad u badan waaye, oo lacag kun iyo dhowr boqol oo doolar la eg. Nooma fududa marka inaan helno annaga rasaas intaan la eg. Kun iyo dhowrka boqol lacagta lagu rasaasta lagu soo iibiyeyna waxay ku filan tahay ciidankan kuma filan, waxay ku filan tahay 10 askari oo keliya. Maxaa yeele 1500 oo xabaa ku jirta, 10 askari oo 120 la siiyey wey iyadoo dhanba. Mar waa markaas oo dhibaatadaasaa noogu sug. Marka labaad waxaa dhibaato kale ah waa fawda, oo waxaa weeyaan waxay khatar ku tahay nabadgelyada ay khatar ku tahay. La dareemo qof kasta waa inuu dareen qaado waayo xabaddaa dhacday maxay u dhacday in la yidhaahdo. Laakiin markay xabadda dhicitaankeeda badato, waxaa dhacaysa in dareenkaa uu kaa baxa, dadka o dhan uu ka wada baxa. Saas awgeedna markii dambe iyadoo meeshaan lagu dilay qof adig kaa mid ah aadan dareeminba, oo dad shacab oo socday kuusoo sheegaan ku dhahan meeshaan qof baa yaalla. Dhibaato weyn waaye marka taas. Qodobka kale oo caqabadda ah oo ay leedahay iyaduna waxaa weeye dadka shacabka ahaa dhibaatay ku tahay. Hadda ka hor annaga waxaan ogeyn oo aan halkan Garbahaarey u joognay xabada uu nin riday oo gabar intay dhul ku dhacday dhimatayba, iyadoo dhan iyadoo meyda loogu tagay meesha, mana ku dhicin xabadaha. Diikar bay qabtay, korkeedu la istaagay, kaga cabusi, waa naxday, dhulkay ku dhacday, waa la qaaday, waa lala orday, saasay ku dhimatay. Khasaarahaas kalena way leedahay oo waxaa weeyaan dadka waayeelada ahaa iyo dadka xanuunsanaa iyo wixii oo dhan culayskaasay kala kulmayaan. Qodobka kale oo dhibka ay leedahay waxaa ka mid ah xabadda adigu waa iska ridda oo iska ridaysa, qof bay ku dhacaysaa, qof bay iskaga dhacaysaa, waa lagu dhimanayaa. Marka waxaa waye xabaddaa iska riday, halkan xeradan xabad laga riday oo waxaa ayadan usoo joognay, tafta taag baa waxay ka dishay wiil canug yaroo saqiir oo wiil halkaana xabadda laga riday. Xabad malaa inay dhashikeeda inay beekaameed ma bay dhash ku tiri, waa dhintay wiilka isaga. Khasaarahaasna way leedahay iyadna. Arrintaas inta badan waxaan hadda hadalkaas oo xabadda ku saabsan kala hadlayna ciidanka cusub oo.
Oo xiisaynhaya xabadda inay ridaan. Qodobkaas xabadda marka waxaan rabnaa in halkaas aan ku xidhno saaka oo xabadda ma lamo hadday dhacda, laakiin xabadda in la rido qofkaasa waa la ciqaabayaa, ciqaab kulul baa la marinaya hadduu Ilaah yidhaah. Qodobkaa ma isla qaadan oo ayadana aan rabnaa in la mamnuuco oo aysan dhicin. Qoriga la qaadanaya dharka shacabka aan lagu qaadanaya, qoriga aad wadata dhar shacabana aad ku wadata, magaaladan aad la aadaysa. Ciidamada kale oo gudaha amniga u qaabilsan ayaa waajibka saaran yahay in annaga markaa magaalada aadna amniga ay sugaan. Adi dhar shacab adoo qaba iska aad. Hadday kale aysan ahaynna oo madaxdaada kuu ogoshaayna qorigaada iyo booshkaaga waxa adoo isku wata oo labisan, ayadana waa caadi taas. Qodobkaasna asna saas in loo fahmaa. Qodobka kale oo ayadana ma garanaysaa la raba in aan ka fikirno oo laga taxadaro dadka amniga iyo guud ahaan annagoo dhanba, shacabka in loo dhimriyaa la rabaa. Shacabka marka laga dhex shaqaynayo waa in loo dhimriyo shacabka. Dadka hadday shacabka ay wax qas ayagoo faraha kula jira aragta, waa soo qabanaysaa, xabsiaad geynaysa, xabsigaa lagu ciqaabaa. Qof bini aadam wax lagu ciqaabo oo xabsi kaga daran ma leh. Sideedaba ogaada arrintaas. Qofka inaad liif ku dhufato carow kasii qaadahaya, dhiig hadduu kasoo daato xitaa, haddaa xitaa xabad ku dhufato, adna waxba maa faa'iidin, isagana ma garanaysaa waa sii caroonaya, dadka kale iyo bulshadana waa kasii caroonaysaa. Laakiin qofka markaad aayar qabato oo aad xabsiga la kulmo, dadkii isaga ku xeernaa oo kalena waraan naloo soo daayo iyo ayagana iyo dacway bilaabahayaan, saasuu kugu ciqaabaya qofkaas. Laakiin dadka in liif lagu bilaabo, in jug la siiyo, in markii qof la garanaysa la qabanayo kale xabad laisaga rida, arrimahaasna waa in laga taxadaro ayadan oo laga dadaalo hadduu Ilaah yidhaah. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaleba waxaa la rabaa in aan insha Allahu tacaala aan ka feejignaano. Ciidanka waxaa alxamdulilah hadda way ku fiican yihiin dhammaantood, waxay la jaan qaadayaan ciidan kale oo hore usii shaqaynaya. Ee ciidanka hadda ciidan ayagoo keligood meel duula la dejiyey ama magaalo hore lagu sii daayay maaha. Marka waxaa la rabaa in ciidankii hore oo sii shaqaynayna ciidankan dambe in magaranaysaa tusaalooyin fiican loo noqdo oo hab fiican magaranaysaa loo horkacaa la rabaa oo ay kugu daydaan. Ciidanka dambena waxaa laga rabaa inay ciidanka ku daysadaan oo waddo fiican ayagana ay maraan oo weliba ay noqdaan ciidan fiican oo ka sii fiican ciidamada oo shaqaynaya. Maxaa yeelay deegaankii bulshada ka soo dhex baxeen marka hore muraayad ahaan u fiirinaya askarta hore u shaqaynaysay, meelo kaloo fogfog kamaysan waa intooda badan. Ciidanka halkan hadda ku fadhiya waa ciidamada qalabkiisa isku jiraan, waa ciidanka militariga, booliska iyo nabad sugidda. Waxaa la rabaa wax oo xifaaltan shaqa waa wax iska caadi, ciidamadu way sameeyaan xifaaltan shaqo waaye, laakiin xifaaltan kaloo ficil lama rabo in la sameeyo. Xifaaltan shaqa waxaa laga wadaa horintaa xagga degan oo labaad iyo horintaa koowaad shaqada waa ku xifaaltami karaan, yacni shaqa wanaag birlabada annaga ka shaqa wanaagsan, feelka annaga uga soo horumarnay, dad shacabaa ku dhex jiray. Ma arkayseen markii ay feelka soo galeen dhar shacab ay qabeen? Markii ciidanka roondada la dirayo ma keenaan dhaqso, bar kulan haddii la sameeyo ma imaadaan, waa kaga horumarnaa, waa ka dhaqan wanaagsannahay, xabadahay ridaan, dagaalka marka la gelayo ma ogadeen, ayaga dhankooda way ku soo jabeen. Waxyaabahaasoo kale waa lagu xifaaltamaa, waana lagu kala baramiisiyaa xitaa ciidamada taas. Laakiin sida kale booliska, nabad sugidda camal in noocaas oo kale loo ficiltamo oo xagga shaqada arrintaas ay ku xumaato, arrintaas lama ogolo. Arrinkaa asaga ah ina in laga taxadaro ee loo baahan yahay inaan ka run sheegnaa nala ka rabo. Waxaan idiin sheegayaa ciidanka dowladda Soomaaliya ciidan way haysataa, idinkaana ka mid ciidan ma weynaysa. Shalaba halkan ciidankan kuma feeshan intaan la eg moogta, ciidan yar baa halkaa ku feeshan, hadda ciidan xoog laa ku feeshan. Dowladdan ayaan awooddaas Ilaahay siiyey inay maganaysaa 1000 askari Garbahaarey maanta ku xaraysa oo kunka way qalabaysa, mushaarna ay u bilowda haddana. Marka annaga dowladnimada ayadaasaa macno noo leh, ayadaan Soomaali ku aan karnaa, ayadaan xoog ku yeelan karnaa, ayadaan danaha leena ku gaari karnaa, cadowga iskaga xoreyn karnaa. Halkaa shaqadan inay ahaataa la raba iyo hadafka iyaga kaas inaan xoojinno, qurxinno, ammaanno, dadka ka gadna, ummadda qalbigooda ku shubnaa nala ka rabaa. Laakiin annagii oo dowladdii ah haddana dowladdii ku mashquulsanaano oon cayno oon dhaliilno oo aan ma garanaysaa aan wax ka sheegno, dee marka adi unbaa dee isdhibaateeye. Dhibaato haddii aad isku samaynaysa weeye, maa dhibaato aad ku samaynaysa. Waxaa weeye marka inay hadafyada kala socon yihiin baa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka inaan gaarno guulo badan oo kale inaan gaarno waan rajaynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo gabagabaysto.